Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, isagoo sidoo kale magacaabay saraakiil ciidan xilli uu socdo weli dagaalkii uu ku dhawaaqay. Doctor Abiy Axmed oo wareegto soo saaray ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii Demeke Mekonnen ugu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxaana uu xilkaasi ka qaaday wasiirkii hayay. Temesgen Tiruneh oo ah madaxweynaha xilka iska casilay ee deegaanka Amxaarada ayuu ra-iisul wasaaraha u magacaabay taliyaha sirdoonka Itoobiya xilli uu daqiiqado kahor is casilay. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya u magacaabay Birhanu Jula, halka Jenaraal Ababa Tadesse uu isna u magacaabay taliye ku-xigeenka ciidamada Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sidoo kale taliyaha ciidamada booliska u magacaabay Demelash Jenaraal Mijiya. Warbaahinta Itoobiya waxay sheegtay in isbeddelkan lagu sameeyey dalkaasi oo haatan uu ku socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa gobolka Tigreeda.